Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandoosta Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorsheysani waxa ay ka sameeyeen deegaanka Baaley oo qiyaastii 6 kiiloomitir u jirta deegaanka Caliyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid qorsheysan oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo mararka qaar lagu arko deegaanada howlgalkan laga sameeyay. Saraakiisha ciidanka Kumaandoosta Danab ayaa sheegay inta howlgalkan uu socday in ciidamadu ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan sargaal ka tirsan Al-Shabaab ee u qaabilsan dhanka miinooyinka deegaanada Caliyo Barrow, kaasoo magaciisa ay ku sheegeen Macalin Yaxye. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkani ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta deegaanadaasi ay ka saarayaan Al-Shabaab, waxaana ay ugu baaqeen shacabka inay la wadaagaan xogaha ku saabsan Al-Shabaab. Ciidanka Kumaandoosta Danab ayaa si joogto ah howlgallo ugu sameeya deegaanada gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, hase yeeshee mararka qaar waxa ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.